Bismillaahi Raxmaani Raxiim. 27-ka bisha Luulyo 2025, qodobada wararkeena fiidnimo caawa ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: Isbarbardhig xooggan ayaa 24-kii saacii ugu dambeeyey ka socda baraha bulshada iyo weliba warbaahinta caalamiga ah, taasi oo la isbarbardhigayo awoodaha labada dal, Bakistan iyo dhinaca dalka Turkiga, oo ay soo ifbaxday iskaashi xooggan. Labadani dal ayaa ah laba awoodood oo si qarsoodiya ku samaystay hub noocyadiisa kala duwan. Mid waxa uu ku hubaysan yahay hubka nucleerka, midka kalena waxa uu ku hubaysan yahay daroonada iyo qalabka qarxa oo casriya. Haddaba isku biiritaankoodii ayaa aada loo falanqeeyey, si kooban ayaynu u eegi doonaa. Sidoo kale qodobada wararka waxaa ka mid noqon doona: Israa'iil waxa ay rabtay inay burburiso Iiraan kadibna u gudubto dalalka kale ee gobolka. Sidaasi daraaddeed Iiraan waxa ay noqotay derbi ka hortaagan dalalka gobolka ee Carbeed ee hodanka ah. Waxaa sidaas yiri mid ka mid a mas-uuliyiintii hore ee militariga dalka Iiraan ee howlgab ah, kaasi oo caddeeyey qorshaha Israa'iil waxa uu ahaa. Warar kala raaci doona YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Soo dhawaada, u sheergala asxaabtaada, aragtida qaybta commentiga, muuqaalka meel fog gaarsii. Habeen wanaagsan. Aynu u gudagalno. Laba wadan oo awood leh, balse hubaal ay tahay in ay si hoose isku hubeeyeen, si hoose qalab casriga ku samaysteen, caalamkana ay kaga nixiyeen mar keliya, waa Turkiga iyo Bakistan. Waxaa la werinayaa in ay samaysanayaan gaashaanbuur iyaga gaar u ah, taasi oo ah dhinaca markaasi iska caabinta dalalka awoodda isbada, gaar ahaan kuwa dalalka Islaamka ku tumanaya. Warbixintanna waxaynu ku eegi doonaa warkani oo markaasi aynu ku eegi doono bal labadani dal. Dunida maanta dagaalka lalama geli karo keliya ciidamo, ee waxaa loo baahan yahay tiknolojiyad military, diyaargarow casri ah. Laba dal oo muslima, Turkiga iyo Bakistan, ayaa si qarsoodiya u noqday xoogaga ugu awooda badan ee gobolka, xitaa caalamka aad looga heebeysto. Mid waxa uu si qarsoodiya u haystaa gantaalada nucleerka ah, kaasi oo ah nooc caalamka uu ka baqo. Midka kalena waxa uu sameeyey diyaarado daroona iyo qalab kale oo casri ah, kuwaasi oo saansaantooda laga arkay Ukraine, Karabakh iyo dalka Liibiya, waa dalka Turkiga. Warbixinta ayaa waxa ay markaasi si gaara u eegeysaa awoodda militari ee Turkiga iyo Bakistan, waxayna isbarbardhig ku samayn doontaa hubkooda, warshadahooda iyo wax soo saarkooda. Haddaba haddii aynu fiirino labada dal iyo weliba qaabka ay u kala hormarsan yihiin, dowladda dalka Turkiga ayaa waxaa la yidhi waxa ay leedahay 890,000 oo askari oo ka kooban ciidamada qalabka sida, booliska militariga iyo weliba ciidamada xeebaha. Sidaasi waxaa lagu xusay 2024 warbixin ka soo baxday Global Fire Power. Hubka iyo warshadaha difaaca ee dalka Turkiga. Turkigu waxa uu noqday mid ka mid a wadamada ugu horumarsan ee soo saara hubka gudaha. Waxaa ka mid ah waxyaabaha caalamku aad ugu tixgeliyey dowladda dalka Turkiga Bayraktar TB2 Akinci drone. Droneska Bayraktar oo ay samaysay shirkadda Baykar Tech ayaa caan ku noqday dagaalo badan oo ka kala dhacay dalalka Syria, Libiya, Azerbaijan, Karabakh iyo Ukraine. Bayraktar TB2 waxay leedahay awood markaasi u dhiganta gantaalada caalamiga ah ee MAM-L, kuwaasi oo noocyo markaasi ganidoodu ay tahay hubaantay inay waxgeystaan. Akinci drone waa mid awood badan oo xambaari karta gantaallo culus, raadaarada casriga ahna qaybtood ka dhuuman karta oo burburin ka dhuuman karta, islamarkaasna burburin karta. Altay BMBT waa taangi cusub oo casri ah oo ay samaysay shirkadda BMC, waxaana loogu talagalay in uu bedelo taangiyada horay markaasi u jiri jiray ee lagu magacaabi jiray Leopard 2, sida lagu sheegay warbixin sanadeedka Army Reconnaissance, taasi oo raalli ahaada oo markaasi la qoray, laguna sheegay in awooddaasi Turkigu uu gaar leeyahay. Dhoofinta Turkigu waxa uu hub ku dhoofiyaa in ka badan 170 wadan, iyadoo 2023 uu dhoofiyey hub qiimihiisu gaarayo 5.5 bilyan oo doolarka, sida lagu sheegay Turkish Defense Industry Export, taasi oo sheegtay in faa'iido badan halkaasi laga helay. Marka kalena waa marka la fiiriyo dhinaca NATO, Turkigu waxa uu yahay dalka ugu awooda badan, dalka labaad ee ugu awooda badan ururweynaha NATO. Haddii aynu fiirino dhinaca Bakistan, awoodda military ee nuclearka ay soo saaratay, Bakistan waxay leedahay in ka badan 1 milyan oo askari oo ka tirsan ciidamada badda, dhulka, cirka iyo weliba ciidamo kale oo gaara oo dambi baarisa, sida lagu qoray Global Fire Power.
Taasi oo markaasi kaalin muuqata kaga jirta dhinaca ciidamada hubka iyo warshadaha military. Bakistan waxay leedahay warshado gudaha oo sameeya hubka fudud, taangiyada, iyadoo sidoo kale ay markaasi la shaqeyso dowladda dalka Shiinaha. JF-17 Fighter Jet, diyaaradan dagaal waxaa si wadajira u sameeyey Bakistan iyo weliba Shiinaha, taasi oo kasoo baxday gobolka Chengdu, taasi oo markaasi awood u leh ayaa la yiri inay sameyso duulimaadyo iyo weliba weerar. Waxaa loo adeegsadaa dagaalada iyo howlgallada, sida lagu xusay Defense News. Al Khalid Tangi, taangigan waxaa si wadajira u sameeyey Bakistan iyo Shiinaha iyo Ukraine. Waa mid casriya oo xambaara gantaallo culus. Missile systemka Bakistan waxay leedahay nidaamyo difaac oo ballistic missile ah sida Shahiid, Goori, baabuur cruise missile, kuwaasi oo gaari kara masaafo dhan 2000 oo kilomitir. Awoodda nuclearka ee Bakistan waa mid dalalka badan ay markaasi caalamka ay kala mid tahay, iyadoo leh ilaa iyo 165 madax oo gantaalada nuclearka ah, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay Federal of America Science. Isbarbardhigga labada dal haddii aynu fiirino, ciidamada guud ee dalka Turkiga waa 890,000 oo askari, halka Bakistan ay tahay 1 milyan. Taangiyada ay markaasi dalalka ay kala haystaan iyo daroonada ayaa kor kusoo xusnay. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka F-16 Bayraktar oo Turkigu soo saaro ayay haystaan. Sidoo kale Bakistan ayaa dhinaca diyaaradaha JF-17 markaasi haysata. Dalalkani dhammaantood waxbay dhoofiyaan oo waxay soo saaraan dalal kale ayay u dhoofiyaan. Isku soo wadaduba, awoodahani aynu kor kusoo xusnay oo la isku geeyey dalalkani waxa ay ka dhigi doontaa awood cusub oo soo baxday, taasi oo u baahan u babaacdhigid markaasi dalalka kale ee ku faana awoodda. Waynu arki doonaa bal gaashaanbuurtooda meesha ay gaarto. Mar haddii aad ogaatay, daawade, awoodaha labada dal, fadlan muuqaalka meel fog gaarsii, asxaabtaada kale ee aan ogeyn gaarsii. Israa'iil waxa ay rabtay inay burburiso Iiraan, laakiin ma ahayn ujeedkeeda keliya dalka Iiraan ee waxaa sidoo kale ku jiray dalalka gobolka. Afayeen markaasi xubin hore oo ciidamada militariga dalka Iiraan oo wareysi gaara uu siiyey Tehran Times Sabtidii waxa uu shaaca ka qaaday inkastoo ay jiraan khasaarooyin gaaray dalka Iiraan, haddana Israa'iil ay ku fashilantay weerarka ay ku qaaday gudaha dalkooda. Ninkani ayaa waxa uu intaasi ku daray in awoodda dhammaystiran iyo nuxurka la taaban karay dowladda dalka Iiraan ay ku qasabtay Israa'iil inay dib u gurato, islamarkaana dib uga cararto, ayay tiri, goobihii ay kusoo duushay. Kadib dagaalkii 12-ka maalmood ah waxaan tusnay dharbaaxo kulul, taasi oo saameyn ku yeelatay gudaha dhaqaalaha dalkooda iyo caasimadihii been abuurka ahaa ee markaasi ay samaysteen. Sidaas daraaddeed xaqiiqadu waxa ay tahay in ay keliya weerar ku ahayn Iiraan ee weerarku uu ku socday guud ahaan kasoo bilow Sacuudi, Imaaraad ilaa iyo dalalka Baxrayn, Urdun iyo sidoo kale dalal kale oo Masar ay ka mid tahay. Dagaalka 12-ka maalmood ahana waxa uu tusay in gebi ahaanba aanay ku dhici karin dalalka kale haddii aysan jebin Iiraan. Sidaas daraaddeed sababta Iiraan loogu soo hormaray waxay ahayd in markaasi la jebiyo, kadibna dalalka kale ee Carbeed loo gudbo, ayuu yidhi markaasi ninkani rugcadaaga ah Saciid Ohadi lagu magacaabo, isagoo intaasi ku daray in marka la fiiriyo qaabka Iiraan ay isaga difaacday ee Israa'iil u muujisay in aanay ku degdegi karin meelo kale oo ka baxsan Iiraan, oo haatan ay tahay inay dib u gurato oo Yurub la iska yidhi. Yacni aad baad mahadsantahay, meel fog gaarsii.